Afkiisa ku leh saacaddan laga bilaabo ha qiranin buu leeyahy. Waa ereyga aan kala yaab macnaha Maxamed Cali aan leeyahay, maxaa jira? Maxaa loo sheegay ninkan? See wax loo jiraa? Marka xalay waxaa ii caddaatay totally-bo waxaan giftarka iyo libaaxa in dadka adduunyada macnaha ay raacsan yihiin. Marka runka ku socna xaqiiqa wax kale aan ka jirin meesha Maxamed Cali macnaha wax kale uu gabadha xalay uu ku difaacay biidni lama hadda Sheekh Baas wacdi wuxuu dhahay macnaha inaa maqlaysa moogii.
Qof baahani Qof baahani.
arrintaas.
Daadano, daadano male.
Waar qof baahani.
Qolka libax may ku dhufatay?
Ya.
Sug, Cabdiraxmaan oo sug. Qolka libax may ku dhufatay?
Kuma dhifanin ninkan, waa iswaaceen sheekada dhifacan dhegeysa macnaha isagaa dhe nambarka soo dir waan iswaacaynaa.
Ah, luuqa Luuqa lagu soo wada.
Luuqa lagu soo la hadlay, waxay maqnayd 15 minute bay maqnayd. Anigu waxa dhan macnaha ii duwan yahay maxkamadda waan daari karaa. Ka bacdi ayaa wuxuu soo noqday Maxamed Cali, wuu soo socday, wuxuu dhahay, wuu soo qabtay, wuxuu dhahay ashahaado. Marka horena ninka tuura wuxuu dhahay Allahu akbar, Allahu akbar, war naga tuura naatan, naga tuura naatan, naga tuura naatan. Waa Maxamed Cali ninka guraay codka ku shaa Allahu akbar soo guraay. Within 10 minutes wuxuu isdaba gediyey 30 degree isdaba gediyey. Uu leeyahay no yaa ashahaado waa ashahaado qasaba macnaha. Ka bacdi markaa dad qolkiisa laisku imaaday ayuu wuxuu leeyahay gabadhay Allah subxaana wa tacaala saart u caysay, rasuulkan saacad u caysay ayuu leeyahay ashahaado egin ha qaranin, haba qaranin bo saacadda laga bilaabo. It wasn't me, aniga miihi wax rasuulka sal Allahu alayhi wasallam aniga ma hu leeyahay macnaha. Marka waxaan la yaabay niyow qof baa waxa maqli jir gomo ninkan baahida meesha ka keentay mise meesha ka raac al'aankan I don't understand really, wallahi billahi tallahi marka shacab Maxamed.
Ninkaas nin adag buu ahaa. Xalay maaqan wax lagu akhriyey. Ninkaas nin adag buu ahaa oo Maxamed Cali. Nin mowqifkiisa cadiyuu ahaa. Ma fahanti? Ugaasana wuu yaqaanaa. Marka xalay waxa loo sheegay, anu sheekadaa waa maqlay laakiin maan ogeyn. Waaba yaabanahayba. Wallaahi waa yaabanahay. Maxaa luuqa loogu sheegay? Ninkan maxaa lagu akhriyey? Ugaaso ninka musliminaya oo dhahaya ha qiran inaad nabiga caleyhi salaam wax ka sheegtay. Talow maxay u sheegtay? Yaa? Ninkan Daahir Calasow baa fara ka haya, warkiisa waa hayaa.
Kaalay.
Marka
Alla gabadha way dhibeen miskiinta. Qofkan qoraya miyuunu Sayfudiin ahay? Sayfudiinka kii halkan la joogjooga miyuunu ahay?
Muxuu qoray? Muxuu qoray? Ma anu gaaraan wadaay, Cabdiraxmaan.
Waar qofka haddadana commentiga qoraya Sayfudiinkii halkan qolkayna yimaado isagii miyuunu ahay? Soo mid kale.
Wallahi ma aqaan, ma ujeeda aniga.
Cabdiraxmaan balmudii gal adigu gaadhada wataa.
Magaciis maxkamadda.
Sayfudiin dee isagii waa isagii kaa commentiga meesha ka qoree gaba alla gabadha way dhibeen miskiinta ka qoraya miyuunu isagii ahay? Waa isagii ya.
Ana fiirinaya, ana fiirinaya.
War waa Sayfudiinkii de mid halkan yimaado weeye, waa isagii ya.
Asagi waa asagi, kaas waa asagi, waa asagi.
Manaa laftigeedu laba xadiis bay qalatay, hala soo qabto, u yeedha. Iyada laftigeedu waxa weeye waa caraalana tawxiidkaan u qabanayna, caraalana u yeedha, haloo wada yeedha, halkan tawxiidka ugu wada qabanaynaa dadka.
Tiimka markaa dhehaysa Allahu akbar waa iga gadmata xalay 2 saac waan qoslay.
Ya.
Markaa xaloo dhan dhehaysa waa iga gadmatay, ma garatay?
Saaka meesha
May wallaahi wax lagu kafta ma aha maxkamadow. Dumarkii way dhiiqaysanayaan. Rag waxaa TikTok jooga dumarka hiidka gaarsiinayo oo masalo qaarkood u keenay, masalooyinkii bay diidayaan, caybaa meesha ka imaanayso. So ummadda tan dee walaalayaal sideena kale aan isku burbursano Xaliime iyo Faarax, laakiin ha liska dhaafo in maxaa la dhahayay dee diinta lagu soo hoosgambado. Wallahi waa xanuun because dad badanoo waxaa jira yaqiintooda ay yar tahay, ma garatay? Dad badan aan iimaan lahayn baa jira maxkamadow. So imagine dadkaas haddii iyaga waa bilowda maxkamad wiilkan maaragta maxkamadda sida uu oynayo caloosha i xanuujiyo wallaahi.
Maraykankuu joogaa.
Waa cala America waaye.
Maxaa ku dhacay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Inaabtiyo waan ku salaamay adiga asxaabtaada.
Inaad waa kaa qaaday nasiib wanaag.
Haa, Ramadaan mubaarak. Maanta waad iga gadnayd inaan kaa duubaa rabay oo meel dhigto.
Haa, anigu soo dee Sheekh Cabdi Baylaan ahaa anigu waxa weeye.
Waxaad noqotay qaadiriye maanta, waa jubbootee.
Ya.
Waa jubbootay, odaygii baa la jubbootay. Allahu akbarta kaa dhacaysay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tamiyaad ka xanaaqda adigu?
Rabbi yasir walaa tacasir, waan ku farxaa.
Haa dee Allahu akbar, dee waa Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn.
Lahaydeen baa fani ahaa, saa u lahaydeen.
Haa, meesha waa isqabtay.
Allahu akbar, inaa diinta Rabbiga la sheego waa wax qurux badan.
Haa.
Ilaahay weynidiisa idin karaysa, subxaan Allah.
Haa.
Saad u lahayd baan ku qoslay dama faham.
Taa leertaysi.
Waxaana Ramadaanka aagoo jawaabo iyo su'aalo diiniyana.
Haa, Sheekh Naasir baa saakay nala jooge.
Haa, waan arkay Naasir ayaan hore Sheekh Meheriya kula jooga, kolba sheekhaa keentaa, maasha Allah.
Ha, maalin walba dadkan qalbiyadu adkaadeen si loo waaniyo adkaatay.
Taasaa fiican, laakiin waa Ramadaane, muranka iska ilaali. Sheekh yownkeen.
Haa. Haa, waa arrinkani waa mubaax, waynu ka wada hadlaynaa wixii had qaladeen anaa idinka.
Ninkan Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninkan ooyanaya bisinka?
Ninkan Maraykanku jooga isaga laftigiisa niyo ma gabadh baa dhacday cadare cadar.
Wiilkan homeless waaye, darbiyadu jiifaa baa la dhahay, guri la'aan baa heesa, Maraykankuu joogaa. Daraad lifekii Faadumuu soo qabsada, wuu iska oynayay, waxaan cuna ma haysto buu dhahay. Marka dadki waxay dhahayeen hotel ma degi kartaa? Xataa IDgiisa inuusan hotel ku degi karin baa u malaynayaa, ma garatay? Wallaahi caloosha iga xanuujiyey wiilkan.
Ninku ma bustaala Cabdiraxmaanow, ninku ma bustaala, ninku u ekaa.
Allaha
Aa, tubarac baa bilowday Cali Orgiyo oo bustaal qolka GB buu ku dhegaystaa. Xalay buu qolkiga sheegay inuu GB ku dhegaysto maxkamadda oo ninkaas ammaan sii. Codkiisa waa ku duubay ninkaas ka fogow maxkamadda, ma garatay?
Markuu dhex fadhiistay buu nooc walba xambaaree.
Aw bustaale dhibaatada haysata waxa weeye lambar edhiinadii cuslaadayba meeshiiba waxa weeye ku meedhmeedhanayaba siduu u dhex fadhiyayba waxba.
Sideed boollo miidhan intuu isku keenay ayuu maanta Arraweelu maanta leefleefayey uu lahaa lagama hadli karaba oo su-aal lama weydiin karo. Haddaba naagtii magaranaysa halista ahayd ee diin la dagaalanka iyo lesbiyaanada caanka ku ahayd.
Allah, araweeladu matii gaalada ahay?
Tii gaalada ahayd buu leefleefayey, maantuuba ugu daray saliid iyo biyo isku daray.
Oo kaalay muslim baan haysoo ka yidhaa waan soomaa.
Waar waxba kama jiraan, odaygii malaha lifti buu qaadanayaa baan isiri.
War maya, waxa ku dambaabi maynin, laakiin dee qof
Waryaan lagu fogaanin maskiinkaas, wax ma shukaansadee, warniyo iska daa.
Maya.
Wiilkaas yaan lagu fogaanin.
Maya dee, laakiin qof islaama niyow dadku iimaanku xaguu ka tegay qof islaama?
Wallaahi xitaa wuxuu taagan yahay ba hal su-aala lama weydiin kara buu taagan yahay. Arraweelo halkaasay fadhiyaysaa, waa gabadh xuquuqda dumarka u dooda, waa gabadh wacan, waanu taageersannahay, lalama hadli kara buu taagan yahay Abustaale. Maantuuba waalidii ugu caseed bilaabayba.
Dee maya, markaa ma fiyo waa dee hadduu taaba leeyahay waxba la weydiinin markaa xuquuqda.
Niyo xitaa waxaan isiri sideed boolayaashan waxbay qataaraan baan isiri, ninkii waa taagan yahan isiri.
Ah, way taagaan, soo habaar bay qabaan, way taagayaan.
Way kan ooye isagaa baan moodayay.
Maxkamadda wallaahi dhiiqaana gelinaysaan maxkamadda oo bustaala rakaab xumo buu u dhintay, ma garatay? Wixii tiim tacbaan ahay dhan baa qolkiisa joogaa miskiinka.
Ahaayoo dhan baa halkaa jooga. Haa, waa mid indhabeeshay, mid dhigala, mid lugla, wixii ahaayoo dhan buu yaa meesha dhex fadhiya.
Xitaa Cabdiraxmaanow, qaar baa waxay ku leeyihiin aniga soonkii waa layga dhaafay. Eeg hadda qaar baa wada cilaaj midhan oo doonaya maaragtay, waxay ku leedahay aniga soonkii waa layga dhaafay, anuu maanta waan cunaa, waan cunay, anuu maanta waa caynkan, isagana halkaasuu tusbaxa dhex haysta ayuu leeyahay ku soco, ku soco. Waar Ilaahay ka baq haddii la yidhahdana markaasuu ku leeyahay lalama hadli karaba. Maantana Arraweelu keenay baa islaantii foosha xumeed ee lesbiyaanka ahayd.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu dhahay, ma garanaysaa, qolka maxkamadda ma tegi karo anigoo dee GB yar baan ku tegay hadda ka hor buu qolka iga soo xirtay.
Maxkamadda wuu ku dhegeystaa, GB buu kugu dhegeystaa, ma garatay? Soo aniga waxaan leeyahay
Berigaan maxkamadda saarayay inaadan qof caadiyaan moodayay, ilaa xaafadihii oo dhan buu igu dacweeyey, reerkii oo dhan buu igu dacweeyey.
May, iska daa, iska daa, wallahi caloosha ay xanuunta. Maxkamadda dadka xataa ma tuuri karo.
U ekaa kan ooyaya, u ekaa masixirkii baa soo qabtay ninka.
Inaadan kan Maraykan ku joogaa baa laleeyahay, waa hom hom.
Waa laga qosliyey ale markaa, waa laga qosliyey, ma fahantay? Markuu qoslaay saar uu egyahay, ma fahantay?
Waryaa, ninka hadduu Raweele oo gaala hadduu keensaday ninka la yidhaahda oo Bustaala waaba tegey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Caawa maqribkaan ka soo furaya haddii uu Araweelo keena.
In adeerow, ninkaas ummadda laga qabto waay, laakiin maxkamadda.
Isaga iyadoo sideed boolayaashiisaba caawa halkan soo taagaya markaynu soo afurno.
War waxaa rabtii ka dooda, laakiin gaalada soo dhawaysanina oo diinta ka maaragtay.
Waa caykaa wey, waa caykaa wey. Bolayaashaha laga soo qabta ninka. Ninkii way inqilaabeen.
Ninkaasi waxa weeye.
Darana islaa wiiloo sideed boolaa ku dhex dhimatay baan is idhi. Waa wuxuu taagan yahayba siduu ninku maaragtay, siday naagtu ninkeyga ugu janno tegi kartaa? Waan hubaa buu leeyahay, laakiin inuu ninku naagtiisa ku janno tegi karo. Eeg hadda gabadh baa ku dhex dhimatay sideed boolaa. Markaa ninkii gurmad buu u baahan yahay, gurmad deg deg ah. Ambalaaska waa inaynu bacda maqrib u geynaa, insha Allah.
Maxkamadda bacdal marqib noo soo fur. Maskiinkaas waxa waa single waaye, tiim tacbaan baa hoos jooga, wuxuu ka faa'iidayana male, ma garatay? Miskiinka ninkaas free oo bustaala dhehena.
Dee hayaniyo mana adkaysan karo.
Kaamira ma furaya?
Ya.
Kaamira ma furaya?
Waa furtaa, waa furtaa. Caawa haddaan laga saarno ilaa awowyaashii buu wacayaa, wuxuu leeyahay waa lay caayay, ma nin xun baan ahaa? Heblaayay walaal, ma ilaah baa kugu dhaliyay walaal, ma nin xun baan ahay? Dumarkii oo dhan buu su'aal weydiinaya wiig dhan ummadda.
Lagu xirayaa, wareegisaa lagu xirayaa maskiinka. Tiim argagixisadii baa waala, ma garatay?
Alaykum asalaam ilaahay.
Maxkamadda inaad er awbustaalo ma la dhaafo, xerka waaweyn baa haysata miskiinku, laakiin
Maya dee
adiga may daaya, daaya wiilka.
Ma haysane, isagoo kale leeyahay Araweeluu keenay.
May eeg, waa aniga xerka waaweyn baa haysata, ilaa adiga laftirkaaga waa laguu soo dhacaya ayaan dhowe, waa inaad isbadbaadisa.
Ya.
Adiga laftirkaaga intaa rabadaan tunba lagaa maqan yahay, xerta isaga haysataa kugu soo degay.
Aniga iguma soo degi karaa.
Walaal, islaamihii baa adiga laftirkaaga duulaan kugaa moogtahay, waxaa la rabaa in meeshaada lasoo dhex dego.
Maya, iska soo degaan oo aniga dumar nadiifa ba ii yimaad, dumarkaa ii yimaad waa dad dumar.
Muslimna dee wuu haystaa Cabdiraxmaan, Xusni Muslim buu akhriyaa, adkaaru sabaax walmasaa buu akhriyaa, ma garat? Marka waxa weeye
Dumarku eeg, may dumarku waa wada nadiif, laakiin inta badan maxaan ku idhahdaa, qolkiisa walow ay joogaan, haddana isagu wax dembiya kuma le, moogtahay, miskiinkan la daayo.
Aniga eeg, aniga way isku jiraan kuwo la qabo hal single mother, intaba waa iskugu jiraan. Isagana waa gruubkii cadhaysnaa ee lasoo wada furay baa naag la furay mooye, cid kale meesha ma tagto.
De weliba haddaad qolkiisa tagtid ood wax yar xataa commenka wax yaroo qaldan haddaad tiraahdid, afar baa ayaa dibdib kuu qabanaysa, ma ogtahay? Xilligaasaa gacmaha lagaa xidhxidhayaa, jeebtahaasa lagugu tuuraya.
Mee afartaba waan arkayo, waa midka ugu yar baa 40 plus khadkii ka dhammaaday.
Marka
Markaas odaygii sideed boolayaal baa maaragta hareeraha ka maray, gaadh ka wada haya. Qadaafi buu isku haystaaba isagu, qadaafigii dumarku ilaalin jireen buu isku haystaa.
Eeg maya, eeg maya, sababtu iska qalbi furan yahay, dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa dadkan iska qalbiga furan, ma ogtahay? Sida maxaan ku idhaahdaaye, waa dadkan iska qalbiga furan, marka way kaga faa'iidaysteen, intaasay kaga faa'iidaysteen wiilka.
Caloogay ma ilaaliyaan dumarka, ma ilaaliyaan.
Sideed boolayaal baa wada tusbax 500 leydii wada sitaa wada ag fadhiya, markaasay ku odhanayaan bustaalo kaa ka waran, markaasuu leeyahay waa sax kawdh. War waxa ku yidhi waa odaygii way taageen, way taageen, way taageen odaygii bustaaleha loo gurmado. Maantana tii ugu weyneed buu keenayba oo maaragtay intay kolba lagjar yar akhrido waa sax uu leeyahy. Sheekha soo fulana u dejinayaaba hadduu idhaa xitaa aan su-aal weydiiyo Araweelo.
Dhibka taagan baa wuxuu yahay Alamaleysi.
Yahay.
Dhibka taagan baa wuxuu yahay haddii caawa meesha lasoo saaro, meesha maxkamaddu wuxuu noogu maas shan qol buu noogu maas, shan qol kor buu soo qabsan. Walaalayaalow, wax qalad baan sameeyey, meesha waa lasoo saaray, ma wax qalad baan sameeyey? Qolka block queen buu noogu maaday.
Qolkuu noogu tegey waa shan qol baan ka tiri, shan qol.
War hadda Awoowayaashay buu wacay, cid kale iska daa.
Shan qol baan ka tiri.
Eeg maya, isaga eeg horta, isaga wax markaan sida aniga aan u fiirsaday isaga wax kale kama aha, laakiin waa muhiimadu waa in, maxaan ku idhahday, dadka uu waqti ula qaato in, ma ogtahay, uu qolkiisana mida kale ku kala kacsado. Wixii maxaan ku idhi walowna inta badan de ma halka qofka hadda halkaa kula saaran intuuna isaga ku soo gaarin horta iyaga baa kaa horeeya ku tuuraya, ma ogtahay, xertii kale ayaabaa ku tuuraysa.
Suuqun bay kicinayaan islaamahan daalani, ma suuq bay u qarxinayaan, suuq bay u kala kicinayaan. Iyagii baa daalan oo laga rawaxay oo khadkii ka dhammaaday oo stress iyo maaragtay xanuun faarax la yidhaha ku dhacay.
Walaal waa shan iyo labaatan Walaa waa 25 jir wiilku kow nolosha u cusub.
25-kaa ku noqo maaragtay, laakiin waa nigu
Waa shan iyo labaatan jir nolosha u cusube. Laakiin inta badan qolal waa ku kala fadhiistaa, ma
Maxaa 25? Ma leertaysi ayayday ay isku fac yihiin baa 25? Ma aniisa ma aniisa oo 91-kii Hargeysa hilibka ku iibin jirtay baa ayaa 25?
War maya, isagu baan anigu islaamaha kuma odhan. War anugu islaamaha kuma jeedo Yaasiinka, war anugu islaamaha kuma jeedo, isagaan yacni kuri waa 25 jir weli noloshiisa u cusuba tudoonu baasha ka raacaya, laakiin habrahan
Hee hee.
suu xadaya waa nin weyne.
qolka unbay walaal ku ma ogtahay
Tahay adiga laftigaagii baa ku dakranaa uu bustaale, adigii baa ku dakranay sheelaa tacawkay waa uu raabuqay oo uu tagay odaguye.
habrahan walaal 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 idhage aag may waryaaheen idhageyso bir rabadaan hay dambaajine dakhar ma aha inaadee, laakiin qofka intiisa la sheega sooma. Waa aniga idinku idhi qolka muhiimadda uu ku kala kacsanaya un qolkan sax inuu xertan iyaga isaga faa'iido ku qabayn meesha usoo camiraan, laakiin markay mid noqoto wala habrahan inankan way dhali karaan de, habrahan meesha wada tuma wala inankan way dhali karaan. Midda kale qoloftiisa weyn yaa wiilka la eegin, waa wiil yaroo dhalinyaraa aad oo weyn.
Kaalay horta wuxuu kaalay
Marka faatixada u mara, waa rabadaan faatixada u mara.
Raxmaan, wax ma dhihi karaa?
helo Oo bal suga suga suga, kaalay horta Abu Bustaale ma reer Jabuuti baa ee helo?
Qoslayaa la qabi karaa.
Jabuuti.
Wuxuu xaguu ka yimi?
Waa reer Burco wiilku.
Ama waa agabar weyn, agabar eriyadeedu ka yimi.
Ay walaal waa reer Burco wiilku.
Waa reer Burcahan de markaa meesha ku muxuu ahaa markaa inaa lillahi ya.
Biloonka.
Li dhagayso maaha, waa reer Burco wiilku. Qof kastaba horta qolka uu iskaga shidanayaayo cid halka waa lasoo wada fadhiisanaya, laakiin muhiimadda unbaa waxay tahay adigu markayna dhex aad ka ahaatid oo labada dhinac midna inaana raacin ood noqoto qof dhex istaagaya sax. Marka in yar waa in faataxada un loo maraa, laakiin waa wiilku waa reerkii adadkaabuu weliba kasoo jeedaa, reer Burcadii aan mayalka adkaabuu kasoo jeedaa, laakiin waa laga badiyey miskiinka.
Ma dhihi
Anagu Burco
Habeen baa loo raaciyaan malaynaya.
Raxmaan, wax ma dhihi karaa? Waa deganaa
anagu magaaladii Burco iyo isaga isku soo dhejinaynaa, meesha waxbaa ka qaldan. Burco anigu sida kuma ogeysa lacale caawa waynu isku soo dhejinaynaa.
Ma dhihi karaa?
Ilaa adeer Muuna waa ku salaama.
Ka qaaday horta hore gabadhan Heloo la dhahayo, abaa ninkaas 25 sano ma jiro, beenta iska dhaaf, odo weyn waa, ma fahantay, doob waaye.
Horta qof weyn inaad ku tirahdid beenta dhaaf waxaa
Horta waa u jeednaa inuu nin weyn yahay, sug.
Waxaan kugu idhi waa shan iyo labaatan jir oo gabadh yaroo 25 jir helaya.
Kaadi abaa dhiikaraa 25 sano ma.
Mida kale.